Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Yaanaas Official, waxaa idin leeyahay wax walba idin tahay wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waa la wadanaysan yahay, waa la buluugeysan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee shahaadato ee maxaan ku dhahay diinta ku walaaloobeen ee qabyaalada ay gooni ka tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan wada salaamo ummadda Soomaaliyeed, ma yara meel alal meeshay ku nooshahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Bacda salaan, waxaan rabaa inaan u sara kaco Kiin CK. CK waa kuu sara kacay, waxaan kugu salaamay calankaas buluuga ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Seedistaada seeti magaalada Baydhabo eedanka faraxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Adigoo sanad tagtay Baydhabo, adigoo sanad kasoo noqon doontaa insha Allah, adoo walna lakiin jeysina, maasha Allah, dadka jeelna araga doonta insha Allah. Seedistaada seeti Baydhabo janay eed iyo eedanka faraxay, mahadsanta, jazaakallah kheer. Wadamada dhan intii saas adahan marto fadaan insha Allah, sida indhoogan ununka nuursana, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadho dhawaado asxaabta, meel alaal meel isin roogtaan siin salaamay oo ana doogay oo garan garan ayana waxa waaye af Soomaaliga eed inka ka badaday, laakiin ruuqaday reebanka ana ka taxloojiile in roong naftay insha Allah. Maasha Allah. Bacdasalaam, wala siin lahaa awalan walaalkay CK oo socdaal ku tagay dalka Soomaaliya, Muqdisho, ilaa iyo hadda Baydhabo oo ku sugan yahay. Aada iyo aadaan ula soconaa, maasha Allah. Waa walaal youtuber ah, waa walaal maxaan ku dhahayay jecel dalkiisa iyo dadkiisa. Xataa wiilasha mucawaqiinta marka u geynayay gaariga waan la socday, maasha Allah tabaaraka Allah. Wiil ayuu ka danqaday oo garoonka soo maraayo, soo garguurinayo, wiilkii oo ka danqaday wiil kale ayuu haddana, maasha Allah tabaaraka Allah, uu siiyey, maxaan ku dhahayey, wiilkii oo ka danqaday wuu baxay asoona u sheegin uu gaari usoo gaday. Wiil kale ayaa maxaan ku dhahayay oo haddana dhahay aniga wiilaa iga daran, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana raaceen maadaama ay meesha meel dheer ahayd, waxna xataa uma arkin. Ilaahay waxaan ka baryayaa cimri dheer, cibaado suuban, qof walbo samaan wax u baxsada inuu siiyo insha Allah. Fideogan waxaa ku saabsan yahay inaan CK uma hadceliyo iyo inaan codsi dowladda ee Somaliland aan u dirsado insha Allah. Codsigaasoo ah walaalkeena Bilaal Bulshaawi in lasoo deeyo, xornimadiisi la siiyo. Waxa waaye adduunkan waa laga tegayaa, wax laga qaadayo ma lahan. Hal karfin cadaa ku raacayso, maxaan ku dhahay, eeda iyo aayo iyo habaryar iyo curudkaaga lagulama duugaayo. Waxaan jeclaystay faankan iyo fararaqdan iyo yacni mindi mindi kutaagan iyo dhib loo qabo calankaas buluuga iyo in maanta lagu gumaysto ma ahan. Wiil yariis oo maxaan ku dhahayo laga yaabo wiilkaas inay shacbiga horta Somaliland waa salaamaya shacbiga, dowladda kole anigu ma haysto, shacbigana ma haysto, laakiin qof walba waa inuu hankiisi ka hadlaa. Horta markii alaala mar alaala markii oo wiilkaas oo xagga tagayay, waa laga yaabaa wiilal yar yar oo sidiisi ah oo ku nool Somaliland inay dhaheen, war saaxiibow faniyaa tahay noo imaw, Bilaal Bulshaawiyow faniyaa tahay noo imaw, inay dhaheen waa laga yaabaa. Balse haddana markuu tagay farxad oo ku tagay koob gaxwo oo kafee hadduu cabi oo buluug ah, waxaan dhihi lahaa heer Somaliland imaada Muqdisho, 90 koob kafeey oo calankiini ah haddaa cabtaan wax niila dhahaaya ma lahan. War calan iyo good iyo mare iyo waxay sheegaysa ma lahan, ma fahanteen? Wuxuu kafeeyo cabay aa laysku xirooyaa, yaa maxaan ku dhahay, calana soo qaati aa laysku xirooyaa, dhar buluuga soo qaati aa laysku xirooyaa. Waan baaba'nay. Soomaali dad badanaa ku nool Hargeysa, dad badanaa ku ceeshooy. War dadkayna iyo duunyadana ayaa maasha Allah ganacsi ka haysto. War maasha Allah tabaaraka Allah, caalamka waxaan ku dhahay waa la kala shaqaysanooya. Maxay tahay saqiir gaadkan iyo majaajiliista gaadkan leh? Ninkii tagaba kub waa la kabinaa kobra camal. Maxaa dhacana? Ana horta iskama soo hadlin, Laakiin Bilaal Bulshaawi xeroogiisa waan u kaadiyey, waan sugay, waan sugay. Waxaan beri beri dambaa lasoo daynaa, ha gelin dhexdaan maku deeqdo. Waxaan isdhahayay wax yaroo wixii jira ma ogid, caalamalqaayib ma tihid. Waa ku sii socotiin. Wiilka hooyadiisaa soo hadashay, aabihiis Allah u naxariisto, naxariista janno Allah sii, wuu dhintay. Hooyadiisaa soo hadashay oo ooynayso, walaashiisa social mediaha aan weligeedba soo gelin aa soo hadashay oo diifta ka da-ayso. Miyaadan arxan lahayn heer Somaliland? Miyaanan gocosho lahayn? War adduunkan waa laga tegaa. Saqiir yaroo maskiin ahoo majaajiliista ka ah TikToka ya oo dadka ka qosolsiiyo, kunkii hadda oo qosolsiinayo, wallaahi inaysan usoo hadloonin. Dadka youtuberka rasmigana wallaahi inu maxaan ku dhahaa Bilaal Bulshaawi aysan usoo hadlin. Qof walba waxay ku leedahay meel kale bariiska raadsanaysa, afar qofoo tirsamaysaa kasoo hadasha. Dadkaane waaweynka ahoo waxaan loo dirsaninba aado iyo naagaan la furin iyo ninaan la furinba aado, maa wiilkaas u kacdiin? War Soomaaliya haddii loo dhaqmi lahaay, hebel yay tahay iyo hebel yow yahay, haddii layska dhaafi lahaa arrintu way toosi lahayd. Balse waddankeena dowladda ka jirto ayaa dowlad liidata ah. Macaleesh, macaleesh, macaleesh. Madaxweynaha maxaan ku dhahay dalka, maxaan ku dhahay Hargeysa, waxaan leeyahay Muuse Biixi waa naga reysay. Nin laga reeya raalli ahaa la dhahaaye, 190 mar raalli ahaa wiilkaas soo day. Dooli boodboodkiisaa la yiri, mukulaal xanaaqeeda waa meel kalas Ilaahay kaa siinaa. Adig sakhiirada hada raadsanaysid, hooyadooda maanta dhul mugdi ay ku ooynayso, kolay dooli boodboodkiis ada waa boodboodowsaaye ya mukulaal xanaaqeed waayaa la yiri. Dooli boodboodkiis meel kaloo Ilaahay kaa siin doonaa, annaga ma ahan. Ma fahantay? Heer Muqdishona maku ugaarsanaya mana ku rabaan yaa. Bas keliya wiilkaas Bilaal Bulshaawi le insha Allah soo daay. Wax oo hadda aan kaa codsanayno waa wiilkaas waa naga raaysay, raalli ahaa waan ku leenahay. Muuse Biixiyow, raalli ahaaw, nin laga reeyaa la dhaha waa naga rays, goolaa naga dhalisa baab xerowleba aqligaaga yahay. Kiyaa imaanayo oo Nairobi dad ka soo baxaayo oo fani ah, waxay rabaan inay kala kiciyaan Hargeysa. Dhab waa xire. Bilaalaa soo baxaayo, wuxuu dhahaa bal walaalahaaga Somaliland soo baro. Wallaahi inaysan shacbiga sheekadan aysan wax ku lahayn, inuusan maxaan ku dhahay shacbiga uusan ilmaha yaryaro oo maxaan ku dhahay ku dhashay waddanka inaysan wallaahi dembigan aysan lug ku lahayn. Balse sheekadan ma aqaano, salaada meesha ka xirmi la'da ma aqaani. Balse tani waa duniya, haadi dunya, haadi dunya, maafish axad yugucud, wax fadhiisanaya ma lahan. Soomaalida youtuberkane garaweeshinay u kala hadlaan. Wiilkaas inta youtuberka ku jirto hadday u kala kici lahaayeen, qofkan Biixi la dhaho waa muslino oo war maqlaayo wuu soo dayn lahaa. Laakiin Soomaaliya waxaa nigu jirto dhagar, xaasidnimo. Xataa dadka ee maxaan ku dhahay oo Somaliland ka dhasheen qaarkooda wuu ka qosolsiin jiray, balse maanta ma kasoo hadlooyin. Macal aasif, macal aasif. Maxaa la dhahaa Bilaal Bulshaawi khabiil ma ahayn, Bilaal Bulshaawi khabiil ma ahayn, qaranow ahaa, nin dadkiisa jecel ka qosli siinayo ahaa. Adiga i daawanayo maanta waa ku qosli jirta wixii uu soo dhigo, balse maanta waxaad leedahay haddaan anigu soo taataabto maxaa igeli? War maxaa igeli maahan, Allah dad dilo. Biixi kaasaa nagu nacdi, kan waan ku dhimaheynaa anaka, kan godkan ku galeynaa godka, haa calankan waa ku kor dhimaheynaa, handool walbana asaa noola saaraa. Biixiyo ma joogtido, bagga allagaa dhow maku dhii kariye ma joogtido. War masaakiintan aa xirxiraysid, aa xakaarihaysid, oo maxaan ku dhahay dembi aanan gelin, hooyo ooynaysa aan usoo kacay ani. Wallaahi bilaa wax duuboogan iyo youtubekan waaba ka sii caajisay. Bas dhibaatada adduunka taalo, cunug yaroo maxaan ku dhahay Soomaaliya ka soo baxay Oo soo aaday meel oo rabo inuu dadka ka qosolsiiyo, rab waa la xerahaa lagu. May adiga weligaa maa lagu xerxeri jirin, Biixiyo? Weligaa maa lagu xerxeri jiri? Ani waa kaashakii bee adi. War islaamnimo hadday jirto, islaamnimo hadday jirto, cunugaas hala soo deeyo. Islaamnimo hadday jirto, cunugaas hala soo deeyo. Balse dowladdeena Soomaaliyeedna waan dhaleecaynayaa, waxaanu dhaleecaynaa ala dilaa, ala dilaa dhinto. Sakhiir walba oo adiga oo waddankaaga ka soo jeedo markii Somaliland lagu xiranayo, aad adiga madaxweynow, maxaan ku dhahay, Farmaajo, aad dhagaha ka faraysanaysid. Tani waa adduunyo, wax koobanaad saarnaanaysaa, wax kooban aad saarnaanaysaa doorashada, waana ka degi doontaa. Laakiin dadkan hadda Biix naftirkiisa wax koobanoo saarnaana wou ka degaa. Shacbiyow, madaxweyneyaasha yay isku keendirin. Ninka la dhaho Farmaajo, maxaa adiga madaxweyne ka tahay? Cunug maskiin ah oo agoonnimo habartiisa kusoo korisi ayaa maanta, maxaan ku dhahay, xaqdaro uga xiran Hargeysa. War anigu shacbiga Hargeysa isoo caaya amba isoo ammaana ma kala jecli, idinmana haysti. Dad shacbiyaa tihiin, shacbi iyo waxa kala saara. Laakiin Allah subxaana qaadirka fadligiisa ma loo hadlaayo. Qabrigii madoobayaa dad sugaayo. Biixiyow, sii wiilkaas xurinimadiisa. Biixiyow, sii wiilkaas xurinimadiisa. Dooli boodboodkiisa mukulaal xanaaqeeda waay. Dadkaan ahayna gacanta u gelay adig, balse waa loo jeedaa. Haddaan noolna waa is arkeenaa basiiradaada. Waana nii salaama shacbiga Soomaali meel alaala meeshaa joogtiin. Dowladdeenaa na ciishay, meel walboo nalagu xirta. Hadday dhexda noo xiran lahaayeen, wax nagu dhici lahaay ma lahan. Laakiin macal aasif, Biixiyo waa naga raayse. Nin laga raaya raalli ahaa la dhahaa. Waa naga raaysee, noo soo dee wiilka walaalkeena ah oo dadka ka qosolsiin jiray. Hal berim ninkoo ka qosolsii maanta inuu usoo hadlay ahayd, laakiin lagama soo hadlin. Qof walbo way cabsanaysaa. Maxaa ku geli siyaasa iyo waxaas? Waryaa, waa laga soo hadlaa siyaaso. Aakhir zamanaa la joogaa, nin walba meeshiis raba ka soo hadlo. Karfancadaa dadka sugaysa quest kuwa ma fahanteen? Waxaan iga codsanayaa dowladda Somaliland inay wiilkaas xurinimadiisa siiyaan. Inta isoo caynaysana, calankan waan ku dhimanaynaa, annaga waa ku dhimanaynaa. Kiina ma ku dhimanaysiino, anagana kanaan ku dhimanaynaa. Waana salaamantihiin. Wiilkaas xurinimadiisa lasoo siiya. Cabsi iyo gaxangax iyo jaxanjaxyana iguma jirto. Allah ii abuurta, Allahna i dilanaayo. Fi amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala siiyo Bilaal Bulshaabi xurinimadiisa. Naag walba waxay usoo hadlay si sirbeeb sirbeeb ah. Runta hala sheegano, runta hala sheego. Somaliland cunugaas hala soo deeyo, saqiirka ah waxba galabsanin oo gurigiina niigu yimid. Dad nool ma tihiine, waana salaaman tihiin. Waxaana leeyahay videogan video ku xigaa isku arki doonaa. Kii xumaan qabay, kii jeceel ii qabiba, aniga wax aan idin jeclaha ma lahan. Haddiiba saan oo dulqaadkiina yahay, cunug yaroo majaajiliista la yska xiranayo, qof yaroo masaakiin la yska xiranayo, maxaa is xiroo hunguri maa u malaysan? Waraa Alla dartiisu u hadlee. Waana nii salaamaa, indhaha aan farta nii geline. Soomaal dhammaantiin, meesha alaal meesha joogtiin, wax isku danqanaya ma tihiine. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waaba naga yaabisenbe. Maxaa lagu hebelow hadis hebelow ahayn, maxaa ugu hadlaa? War intii saas aa dhooysiinaa dhimateen. Hebelowgayga maba ahee, maxaa ahaa, maxaa igeli haddii la xerxero xataa intaa saas dhooysiin aa hoostiin Ilaahay idinka siinaa. Waalantiin wallaahi bilaahi talaahi. Bilaal Bulshaawi waa kasoo baxsan doontaa, waaba ogahay inaad soo caatowde, mar dambaadan ku noqsan doonin. Dad loo tagaa jiro, dadkaa camal lama raadsado, ma fahantay? Dadkaa camal lama raadsado, meel bay ka gubanayaan, meesha ka gubanayan Allah subxaana qaadirkaa ogay. Inta noo dhiman adduunka aan joogno, Ilaahay baqayda dhiman baqaysaha noogu dhammaystiro. Saanle tabtaasay noo ahaanaysaa. Fi amaan Allah, ciao. Waa ku soo laabtay. Hooyadaas maskiinta ah iyo walaalahaas masaakiinta aa isoo kiciyeen. Meeqa beriya aniga aan fiirsanaa, aan daawanay, qof ka soo hadlaa male. Qof walba yaa la furi, yaa la faree, yaa la fugi ee usoo hadlaysaa. Ciao.